Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale ah ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo kulan la qaatay dad shacab ah oo shalay banaanbax ka dhigay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shir caalami ah kaga qayb galay dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay dhismaha xaruntii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo caawa ku daawan doontaan warka habeenay TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa waa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa la kulmay dad shacab ah oo shalay banaanbaxyo ka dhigay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo waryahayaga Jula Shaakir.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkan ayaa maanta waxa ay tageen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxayna la kulmeen dadkii shacabka ahaa ee shalay ka mudaharaadayey banaanbaxa weynna ka dhigay degmada Dayniile ee gobolkan, kuwaas oo kasoo horjeeday in laga saaro dhulka raadeerka ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolkan. Mas-uuliyiintii goobta tagtay ayaa dadku waxay ka dhageysteen cabashadooda, iyagoona xaaladda u dejiyey, waxayna mas-uuliyiinta badankood ay sheegeen in aysan jirin awaamiir ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan in dadka shacabka ah halkaasi laga saaro. Waxayna sidoo kale sheegeen in baaritaano kala duwan arrintaasi lagu sameyn doono. Dadka ay la kulmeen oo odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ah oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda iyo sida ay kaga xun yihiin in halkaasi laga saaro. Qaar ka mid a odayaashii dhaqan, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenkii goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ganacsato Soomaaliyeed ay doonayaan inay dhulkaas la wareegaan ayna kasoo horjeedaan, waxayna sheegeen inay doonayaan in guryahooda iyo goobahooda ay ku sugnaadaan.
Aan laydin arag, ku soo dhowaada. Tolkiin yaa idiin fadhiya. Intaad maqneedeenna rajay inka qabeenoo way inaad u maqantihiin ay ku qabeen. Maanta haddaad u timideenna xanuunkii haya inuu deeyay aaminsan yihiin. Maalmahan waa soconnay, habeen ma seexan, maalin ma hergelin. Haddaad noo timideen xanuunkiina haya beryahan waana deeyey. Kayni dhaawacay waa caafimaaday, keeni dhintana xuquuqdiisa waa helay, keeni noolne dhuxushii oo u hislahay.
Isku duubnaantaasna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo sii kordhiyo. Waxaan maanta jirin kanu waa reer hebel, kanu hebelow la shaqeeyow hayaa, kanu lacaguu ku soo qaatay, kanu ninka la yidhaha dalaalow ka yahay. Waxaasoo dhan waxaa waaye maanta ma jiraan. Hal midaan nahay, nin walbana waxaa meesha keentay iyo gabar walboo joogtaahay shacuurta iyo culayska meesha ka jira. Intaa kadib,
Xildhibaanada iyo wasiirka waxaan ka codsahaa, maanta waa tawfiiq say u dhasheen. Xildhibaan Dayaxa u curadsan, waxaana u yar xildhibaankaas kale mataqaanaa, waxaan umaleynaa Dhaga Weyn inuu yahay sidiina noo hor kaca.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay la dareen yihiin dadka shacabka ah ee degmada Dayniile, waxayna sheegeen in baaritaano lagu sameyn doono arrintaas, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka warqabto arrintooda.
Marnaba ma dhici doonto inaan ka seexanno inaan u istaagno difaacidda sharafkiinna, karaamadiinna iyo dhulkiinna. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad isku duuban, midnimo leh, towfiiq leh. Haddii aad adigu kala dhuntaan, annaguna waa kala dhumaynaa. Annaga waxaana haga wadajirkiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinna. Haddaad midaysan tihiin, cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa inaad saad ku qanacsan tihiin oo dantiinnu iyo sharafkiinnu iyo deegaankiinnu ku jiro inaan idinku garab istaagno.
Hadda iyo doorkeennii inaan qaadano asal ah. Annagoo meeshaan waxaan u imaanay inaanan dad aanan dulmin, adinkana aadan ladin dulmin.
Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin laydin dulmiyana ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waaba soo gaabto, guddoomiye Ciisa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la imaadaan. Sida guddoomiyaha sheegay, guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo oo duqa magaalada aad la balansantahan. Processkaas aan guddoomiyaha kala shaqeynayna. Horta midda koowaad, haddii processkaasi uu soo dhammaa waayo oo saa rabtiin ku soo dhammaa waayo, taa rabtiin aan idin kala shaqeynaynaa.
Qaadan doono derbiyada waxa lagu qorana dowladda shaqo kuma laha, wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waa soo caddaynay sida guddoomiye Ciise uu sheegana. Insha Allah dabagalaa la samay doonaa, waana la cadday doonaa. Marka reer aabbaheeyow, cid idii soo socoto ma laha ee adika ha isku soconina, adika hoos isku fiirsha. Adikaa dalaal iyo malaal idinku jiraa, adikaa isbursanaysiin, adika hoos isku fiirsha. Sida uu sheegay guddoomiyaha, wasiirkana waa fadhiyaa oo nagu matalayo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay ahayd, waxaad soo saaran doontiin guddi oo hadhow aan la dhehaynin guddigaanayta anima imatale iyo aniga ma aaminsanayn iyo soo tashkiilay. Guddiga aad soo saaranaysiin odayaal aad ku kalsoontihiin keena. Waa ka shaqayn doonaa arrinkaasna, waa la dabageli doonaa. Cid kasta ee ku soo baxdane ayadoo cad ayaa inta la keeni doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Goori oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin amar ka soo baxay dowladda oo dhulkaasi lagula wareegayo, wuxuuna dadka shacabka ah ku wargeliyey inaysan dowladdu u soo socon oo ay si nabdoon guryahooda u joogaan. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in baaritaano kala duwan lagu sameyn doono wixii ka dhacay degmada Dayniile ee gobolkan.
Uu ku hadlaayo magaca gobolka Banaadir iyo dowladda hoose inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaad ogaataan in cidda derbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeyn, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda hoose aan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejiso siiso. Guryihiinana dowladda hadda uma soo socoto, mana idinkugu imaanayso. Waxaan rabaa marka inaan isla ogaano, isla fahanno war inay jiraan dad ka soo hor jeedo nabadda aad haysataan, dad ka soo hor jeedo nolosha aad haysataan, ay rabaan inay iska hor keenaan dadka ku nool Dayniile iyo dowladda. Reer Dayniile nabadaa lagu yaqaanaa, reer Dayniile horumaraa lagu yaqaanaa, reer Dayniile waa dad wanaagsan oo mar walba dowladnimada u hiilan una taagan. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen waxa dhacay iyo cidda ku qortay guryihiinna inuu dumis yahay. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Waxaan idiin sheegaa inaad iska fiirisaan. Wa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaan rabnaa inaan ogaano, aan isha ku hayno, waryaa waxaan ka dambeeyo kicinaayo fitnadan, waryaa beenta sheegaayo oo rabo inay dadka, maxaa la yidhaahdaa, ay abaabulaan. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaa laga yaabaa in dadku hal shay is yidhaahdaan: nimayow, haddii aad leedihiin annaga cabsiyaan qabnaa in nagala kiciyo, liidin kicin maayo. Yaana laidin marin habaabinin.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ay xaq u leeyihiin inay dhigaan banaanbax shucuurtoodana muujiyaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir looga dambeyn doono dadkaasi.
Ee dhacaya waxaa lagu sixi doonaa maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaya. Ciidan ma saxayo, hub ma saxayo, sidaa sheegteen cagaf socdaa ma saxayo, maamul iyo sharci ayaa lagu saxayaa, waana lagu hagaajinayaa. Inaad shucuurtiina cabirteenna runtii Oo aad muujiseen way wanaagsanayd, way fiicnayd. Dabcan in hanti adoo dulmi ka carara inaad hanti gubtid, dhulkaaga gubtid, wax daqartid, dhiig daadisid ma fiicna. Laakiin shucuurta in la cabiro waa xaq dastuuri ah. Bannaanka u soo istaaga, shucuurtiina cabira, ha laydin arko, soo muuqda. Dowladnimadaa qabta, dastuurkaa qaba, sharciga dalkaa qaba. Yaan laydin odhanin dowladdu ma qabto. Dowladnimadaa qabta, sharcigaa qaba, dastuurkaa qaba. Taas in laydin sheega waayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dalka Maraykanka uga qayb galay shir caalami ah, sida amuurtan uu ku eegayo waryahayaga Sulaymaan Alcadaala.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa ka qeybgeli doona kalfadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo si rasmi ah u furmi doona maalinta beri ah oo ku beegan 22-ka bisha Sebtembar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa golaha waxa uu la wadaagi doonaa guulaha ay dowladdiisu ku tallaabsatay, gaar ahaan horumarada laga sameeyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu joogo magaalada New York waxa uu kulamo gaargaar ah uu la qaadan doonaa madaxda degeysa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo kala hadli doono danaha labada dhinac, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka bannaan. Shirkan oo ah mid sanadle ah ayaa waxaa isugu tegi doona madaxda xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, iyaga oo kaga hadli doona caqabadaha taagan, xiisadaha soo kordhay iyo saameynta isbeddelka cimilada. Sanadkan waxaa shirka intiisa badan diiradda lagu saari doonaa sidii loo qaadi lahaa tallaabo wadajir ah oo ku aadan isbeddelka cimilada iyo saameynta taban ee uu ku leeyahay dunida si xal loogu helo. Salmiil Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska xarunta wasaaraddii hore ee waxbarashada Soomaaliya ee degmada Boondheere. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xaruntii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Xaruntan oo sanadadii dambe ay deganaayeen dad shacab ah ayaa maanta dib loo dhagax dhigay, iyada oo qorshuhu yahay marka uu dhammaado dhismaha xaruntan inay ku howlgasho wasaaradda. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiyada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ugu horeen, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ee wasaaradda waxbarashada xarunteeda aagga Jubba.
Caasimadda waddanka, mudane wasaare, markaan kelimadda munaasabka ah ee meeshaan oo xarunta wasaaradda aad dhagaxdhigeeda ku saabsan adigaa iskale. Markaan warkeyga waxaan kusoo goobayaa inaan maaragtay runtii aan ku yidhaahdo soo dhowow, waana mahadsan tahay. Xukuumadda Dan Qaran mashaariic fara badan oo dhinac kasta leh, hadday alaha dib u dhiska magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ay guud ahaan waddanka ka fulisay, si gaara caasimadda. Maantana waa tan munaasabad kaloo weyn oo halkaan aan u taagannahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda hadalka qaadatay, iyada oo sheegtay in xaruntan haddii dhismaheedu uu dhammaado dib wasaaraddu ay ugu howlgeli doonto.
Salaan kadib, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxaa maanta farxad u ah, goobjoogna aan u nahay dhagax dhigga xaruntii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee dowladda, taasoo muddooyinkii burburka dalka uu ku jirayba ka mid ahayd kaabayaashii dalkan ka burburay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidoo kalena aan ku faraxsannahay in muddo kooban gudaheeda halkan la soo celin doono dhismihii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee qarankeena uu lahaa. Wasaaraddana waxaa farxad u ah in maanta wasaaraddu uu u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran. Waxayna ka mid tahay waxqabadka iyo guulaha ugu waaweyn ee aan gaarnay muddadii ay xukuumaddan jirtay. Insha Allah bilo yar kadibna waxaa halkan ka soo bixi doona wasaarad waxbarasho ay u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaasheeda, haddii ay ahaan lahaayeen xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, goobihii ardayda loogu adeegi lahaa, goobihii muxuu ahaa loogu shaqayn lahaa dhammaan bahda waxbarashada ee dalkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u noqoto asad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in dib howlgelinta xaruntan ay ka dhigan tahay In dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaara ay siiso xarumihii hore ee ay lahaayeen wasaaradaha xukuumadda, sidii dib loogu howlgelin lahaa, iyaga oo dhismayaashooduna ay noqonayaan kuwo la casriyeeyey.
Halkani wasaarad bay ahaan jirtay, xafiisyay ahayd, waa lagu shaqayn jiray, meel qurux badan bay ahayd. Haddana sidan aan u ekaysiinay. Haddaan Soomaali nahay, innagaa burburinay, innagaa mushkiladdan keennay, waddankeenna innagaa burburinay. Maanta laakiin alxamdulilahi innagii baa haddana dhisanayna, dib u dhisanayna. Marka waxay ku tusinaysaa un in aan nahay dad guuraya iyo dal guuraya oo ka yimid meel halisa oo samatabaxaya hadda. Sida ay gurigan insha Allah waqti dhow kadib aan u arki doonnaa isagoo qurux badan, ayay nolosheenna oo dhanina insha Allah qurxoonaan doontaa haddii Ilahay yidhahdo. Maalinba meel baynu soo maraynaa, meel wanaagsan baynu maanta aynu joognaa. Hay'ado badan oo muhiim ah ayaan sidan oo kale u dhagax dhignay oo guryo burbura iyo dhul baaba'ay oo dad Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen, ayagoo mahadsankii dambena ay ka guureen, ay dawladdu dib u dhistay, oo haddeertaan wasaaradda arrimaha gudaha aynoo dhow oon inaga fogeyn, oo ayada guryo aad u qurqurux badan iyo bildhinno aad u qurqurux badan oo hadda ay ka socdaan, waqti dhowna insha Allah ay kusoo guuri doontaa wasaaraddii. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka.
Cabdulqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan. Guud ahaana warkii habeen ee aada caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan, khiyaartana daawataay, caawa naginta nabadgelyo.